Waxaa horta yaab ah, runtii wax laga yaaba ah, dadkii carabnimada asal u lahaa, shiiqaashii reer Faqo Cumar, dadkan dadkii carabnimada asalka ah, asharaaftii reer Baraawihii, dadkii asal carabka soo jeeday ah, soomaalinimadii ogol oo leh Soomaaliyaa nahay. Kuwii kushiitiga ahaa, madmadowga ah, waxay leeyihiin annaga carabaan galnaa. Marka dhibaato waaye. Waana dadka soo jeeda Kushitig, waa garan kartaan, waa Suudaan, Etoobiya, waxaan dadkan madmadowga waaye. Marka ashraaftan waa ujeedin, dad cadcad waaye. Shiiqaasha waa aragtaan, reer Xamarkan waa aragtaan, dad cadcad waaye. Dadkii marka carabnimada asal iyo sinji u lahaa, haddii ay dhahaan hataa waa nahay, aan war laga gelin lahayn adhow annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimaa rabnaa. Kuwii kushiitiga ahaana waxay leeyihin carabaan galnaa. Allahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, hadalheynta dadka ama guuxa dadweynaha, waxyaaba mufaaja ah oo aan yacni qof walbo Soomaali ah uusan filayna xilligan horta la helay. Ilbaxnimadiisay u socotay, ay u socotay, ay u socotay, ay u socotay, in soomaalinimadii laga kala rooraa la maroyaa. Saad ogtihiinba, baryahan dambe soomaalinimo waa la diidi, dadka dhanba carabay gelooyin, dadka dhanba. Raxweyn waxay tiri una araba ina arabsa allaha ina wayna kasee una way haka jeedne bin Haashim orotiisa haka jeedne yah ay dhaheen. Haye, waa ka nala daawada.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin carab ma leedin, waa carab weeye. Sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Saxaqiin ayaynu Afrikaankii meesha deganaa.
Hawiye Irir Soomaali Maxamed Xambali Adi Maxamed Caqiil Abi Daalib bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusqay bin Kilaab.
Istaaga, istaaga, orodkaan orodkiinni maaha. Maxay tahay orod dhinaca naga baxsee? Dhaba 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 dhaba, soo laab. Sida carab laguma noqdo, sidaas carab laguma noqdo. Carabta furaheeda annagaa hayna, annaga Daarooda hayna. Walaalayaalow, inaan hore oo dhan waa khalad, waay khalad.
Waxa la hubo ee maanta Soomaali la taaban karo inuu carab galo waa Daarood Ismaaciil. Barkooda Cumaan, barkooda Mahra, Socotra, barkooda xataa Xijaaz way degaan. Raggan Tigroniga la dhaho ee mamadow iyagana waa Daarood. Raggan Cadnaaniyiinta la dhaho waa Daarood. Raggan hadda ee qolo walba sheeganaya iyagana waa Daarood. Dir iyo Hawiye carab shaqo.
Ka la yidhahda Raxaweyn Mirifle Muxamed Raxaweyn Sifir Talamada Muxamed Digil Diinsame Abibakar Cumar Sabhil Axmed Cabduraxmaan Mahdi Axmed Muxamed Xambal Muuse Cumar Abibakar Caqiil wey iyagana Abibakar binu Caqiil baa dhalay.
Waa tahay Hawiye aw Hawiye, Hawiyena waa ka baxay soomaalinimo, waxasgali carabaana hayastay abtirsimadeenna annaga carabay galoosaa, carabaan nahay, waa la abtirsadi si loo wadi loo wadi. Anama tiri kari, aniga magacayga afraadaan ku ekaha. Dadka qabiilka qur-aanka camal loo baro ma ahi, weligeyna ma sabood garaynin. Waa tahay Habiyi hadduu dhahay aniga annaga carabaan nahay, carabaan gelaynaa, asalkeenna dambe carab waaye, Qureeshaan gelaynaa. Horta reer Qureesh dad mamadow ma ku jirin, reer Qureesh dad mamadow ma ku jirin. Nasabka ha la iska fiiriyo, gadaal ha loo noqdo. Wixii fiicanba saa u baxsanaysiin, wixii fiicanba idinka le u qaadanaysiina fashilmuysiin macnaha. Yah, wax walbaa keenteen, wax walbaa wadeen, 4.5 qababa, annagaa u tiro badan, annagaa u gobolo badan, si loo wadi Aluultuma unuka carabaan nahayaaba layska soo jaray. Carab, Ilaaha idinku dhaariy, ma reer Binu Haashim iyo reer Quraysh ma dad madmadoobaan ku jiray? Ilaaha idinku dhaariyey. Taas waa taas, fashil waaye, fashil cad waaye. Isaaqaa soo haray, waaryaahe, annagu haddaanu nahay Arab Saalax, baq baq baq, dhaq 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 dhaq. Shalay waxaan qaati ugu taagneen waa go'eynaa, waa rooreynaa, sidaan nahay. Maanta waxay la soo istaageen ilmo Sheekh Isxaaq aan nahay, ilmo Shiikh Isxaaq, haa, reer Binu Haashim ay dabadaba u galayaan. Waa galooyin markii hore ma ahayn, laakiin hadday galooyin dadkan hadda ha laga gaaro. Waa tahay, horta sanadkaanayba ugu fiican yihiin oo reer Isxaaqaan nahay. Sanadkan shiiqayba dabada lasoo galeenoo reer Binu Haashim mansabkii rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam ka soo jeeda waa meel fiicanayba sanadkan galeen. Mar waxaa jirtay falaashiyiinaan nahay xataa dheen. Horta dadkan kobtooda ma noo gasho. Mar falaashiyiinaan nahay dhahay, waa xilligii aa ogtihiin oo dowladdii kacaanka ay ku duuli jirtay, yah, falaashiyiinaan nahay. Maantana reer Isxaaqaan nahay. Waayahay, haddii Rahaween Carab ay noqotay, Habiy Carab uu noqday, Isaaq Carab uu noqday, annaga yaa nahay marka? Marka annaga yaa nahay Soomaaliyey? Marka inta Soomaalidnimada ku hartay inay isku tashataa habboon. Marka mujeedaa, yani waxaa la yidhi xaqa haddii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, dhinac walba loo caburiyo, feeruhu ka dalaacaa la yidhi. Marka saan horey u sheegaba ama muuqaalada aa ka daawateen, Rahaween waa carawowdi, Afrikaannima waa ka baxdi, Soomaalinimana waa ka baxdi. Way tiri asalkeena annaga una caraba ina reer Bini Hashima dabadaba ingalaano uno habaal barbaar orootiyaha ka jeedna. Waa tahay badan yahay. Marka Habiyi saasuu dhahay, Isaaq saasuu dhahay, Daarood waxaas dhahay annaga Carabta saxda eh, Carabta saxda eh horta annaga waaye ay dhaheen. Carabta saxda eh annaga waaye. Daarood carawaas naqdi, Isaaq carawaas naqdi, Rahaween carabay naqati, Habiyi carabay naqati. Marka kista isku soo harta, ha isku tashato, ninba meeshoo dabada ala gala. Inta waa la kala socdaa, waa la kala baxooyaa. Laakiin ika maku fakerin waxaan documentary waay, waa laga qoraya. Aabbow carabaa tahay, soo abtirso, carab igeey. Ma fahmaysaa? Carab dad la yaqaano waaye, waddamada ay degaan waa la yaqaanaa, mansabkood, abtirsadood. Marka qofka markuu carab yahay, markii laba iyo saddex, kii afraad wixii kasii dambeeyo abuu, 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 abuu hebel, abuu hebel, abuu Shariif, abuu Axmed, abuu waxa saas waay. Adi qofkaa tahay laazim magaciisa iyo dhaqankiisa waa in lagaa helaa. Moogtahay waxaa tahay waa in lagaa helaa. Ma fahmaysaa? Waxa qofka marka waxaadan ahayn marka isku naboosid oo dhaqankiisna aadan ahayn waa waxyaabaha oo fashilka keenaayo oo hadda maanta keenayso hadalhaynta bulshada ama xanta ugu badan waayahan magaalada ka socota oo Muqdisho. Aan usoo noqdo Daarood waa beel Soomaaliyeed saan ognahay. Waa dad gobollada Soomaaliya degan, waa dad mansab iyo maqaam iyo magacba ku leh waayo. Marka dadka qaar kulligooda ma wada dhihin, waxaan maogtaada dhiiqadan laba iyo saddex, laba iyo saddexaa dhiiqadan lugta kuu gelinayso, waxaan mala wada qabo. Ma fahmaysaa? Waxaa waaye laba iyo saddex oo fantastic meel walba hunguri ka raadinaya, waxaan dadka ma ogtahay qadka ka tuuraayo. Marka haddii Rahaweyn, Hawiye, Daarood, Isaaq ay carab yihiin, marka maxaa loogu waayey abuu abuu? Maxaa loogu waayi? Carab maa qooja baxsato, carab maa garaad baxsato, carab maa cabil baxsato, ya carab maa dablaqa baxsato. Marka meesha waxaa ka cad in dadkan sal iiraad carab aysan ku lahayn, laakiin hadda baahi carab ay ku galayaan ay hayso. Marka baahi carab ay ku galayaan ama gargaar ay ugu rabaanaa jirta. Ana isleeyahay dadkan carab ma isku dhedhejinayaan. Dadkan nin habartiisa iyo adoogiisa deeriy nin kale aas sheegta baari ma u noqonayo. Ma fahmaysaa? Laazim marka dan lee jirto beelaha kale idinkana waa maqlooshin, dadkanba waa caraboobeen, idinkana waxa waaye meel kale hala raadsado, ninba meeshoo dabada hala galo.
Tahay beesha GR, beesha GR, beesha GR, beesha GR waxaa la yidhi idinka Bilaalaa ka soo jeediin, Bilaal ka soo jeediin. Wallaahi marka meesha ugu fiican waay haddiiba Carab la yahay beesha GR ahno, ma fahmaysaa? Marka GR Bilaala buu ekaay meelay baheestaan ay maraan, laakiin dadkan kale oo madmadowga ahoo Bilaalkana karoorooyo oo yah meeshay uroorooyna aysan ahayn. Dabcan waad dareemi kartiin Carab oo saan u madmadoow ma jirto. Haddii ay jirto Bilaal waayo, Bilaalna yaa waaye? Jareer waaye. Marka aan Carabta saxda ah Jareer waaye. Marka dadkan xoog ley wataa, Carabnimo xoog ley ku galooyin, Soomaalinimo xoog ley ku galooyin, kursi xoog ley ku qaadanooyin. Dadkan waxa waaye, wallaahi bilaahi wareer waaye. Dadkan haddii janno iyo naar loo kala dhiibi lahaayeen, afaar qabiilay ku kala geli lahaayeen dadka, laakiin Ilaahay ha noogu gargaariyo, xukunka Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Marka mana rabin inaan barnaamijyadaas ka hadlo, laakiin waxa waaye xaaladaa tiri warka qaarkiisa asaa ku dhahay idheh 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 asaa ku dhahayo. Haddii aan usoo noqdo beesha GR, beesha GR 53 dal aa u egtihiin, 53 dal aa u egtihiin. Wejiga, afka, sanka, faruuraha, dhaqanka, kulli aa u egtihiin. Idinka nasab la taabo karo GR ah. Sidoo lugeel garaweshina u hadlooya, sidoo lugeel asaga laftarkiisa GR lug uga shi'i ma aha. Anay dhexdhexaadaan ka ahay, anay shan farme si shacabka ay dhahooyin waay, shacabkaa dhahooyo, ani waxba ma dhahooyo. Waxa ay dadka ay dhahayaan waaye xanta dadweynaha saas eh. Dadkii marka fadhi kudaririyadii waxaa laisku heystaa dadkan oo aan soo sheegnay, afartan aan soo sheegnay oo Isaaq, Rahaweyn, Hawiye, Daarood, oo ay dheheen annaga Carabaan nahay, iyo beesha GR yaa ugu dhow Carabnimo. Marka hadalheyntaa taas eh, warka adiga warka kaa daadego, warka ha kaa daadego, warka ha kaa daadego. Beesha GR haddii Carab la yahay idinkaa sababtoo eh Bilaalaa u egtihiin. Kaamirada waxaa noo haayo Xasan Yare, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media Group oo idinku talagashay barnaamijyo noocyadooda kala gedisan inay idin soo gudbiso iyo hadalhaynta dadweynaha ama xanta dadweynaha. Subscribe, like, share waa ii jeediin. Aniga youtuber soo jabay oo intaas soo ordaya ahay, waana ogtihiin dhabarjabka igu dhacay iyo shirqooladii cuslaa ee Ilaahay naga soo samata bixiyey. Daawadayaasheenna, intaas ha laygu qadariyo. Like, share, comment, subscribe. Waa anigoo ah Sayid Cali Yunis Sayid Cali Siidow Lugel. Kamerada waxaa ii ahay Xasan Yare. Sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaan rasuul.